Qabiltu nikaax وتسويجها بهذا المهر الملقوط.
وتزويجها بهذا المهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Faadumo Ibraahim Xaaji Axmed oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 10 garaamo oo dahab ah oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas Faadumo ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay meherkaas.
Waxaa loo fadhiyaa meherka guurwadareed loo sameynayo lamaanayaal baahiyo gaara qaba oo isgaclooday. Farxad ay muddo naawilayeen ayaa u rumowday, taasoo ay makhraanti ka yihiin boqolaal qof, iyagoo kaalo loo sameeyey. Munaasabad la isugu nikaaxayay shan qoys oo naafa ah oo ay soo qabanqaabisay Guryosamo waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada diinta iyo haweenka qaranka. Sheekh Cabdixayi ayaa faahfaahinaya fadliga guurka iyo sida uu maanta ugu qabsoomay.
Taas macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka Soomaaliga markii guur la samaynaayo waxaa jira waxa la yidhaahdo waa la iskaaliyaa. Kaalintu waxay tahay qofka guursanaya dadka qaraabadiisa ah, ilma adeertii ah ayaa kaaliya. Kaalintu waxay tahay marka ka qayb qaadasho aas-aasitaanka qoyska la aas-aasaayo. Barnaamijkan halkan aan ku samaynayno, Hormuud Salaam Foundation ayaa shantan qoys way kaalisay. Marka waa kaalintii dhaqan Soomaaliga ahayd oo dadka guurka samaynaya in la garab istaago.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka hadlaya taabagelinta Hormuud ee barnaamijka horumarinta qoyska.
Sanadkan waa sanadkii labaad anigana aan ka qayb galayo. Waxaa sharafii ah in maantana aan goobjoog ahay, farxadda ii tahay runtii. Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo. Waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo naqdo bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada.
Wasiirada arrimaha diinta iyo haweenka ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan guurwadareedka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwaasi oo u baahan in la garab istaago.
Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay. Dhammaan dadka naafada ah oo maanta aan arkaynay oo loo meheriyeyna, runtii haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka aad ayaan ugu faraxsannahay.
Dad tabaalaysan ee walaal ah ee garab istaag u baahan, maalintay noo baahnaayeen inaan garab istaagno waa nugu cusub tahay, amba waa wax oo runtii aan badnayn hadday horu jiri jirta. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadiha ka gaartee waa uga mahad celinaynaa arrintan walaalaha isku soo xilqaamay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.